Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aada joogtaan. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijyadeena Nadaara Show. Maanta waa Jimce, waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Taariikhdu waa 28-ka bisha Luulyo sanadka 2023. Barnaamijkanna waa kii labaad ee maanta oo Jimco aan idiin soo gudbinayo. Haddaba barnaamijkeena waxaynu kaga hadli doonaa arrimo muhiim ah, iyadoo barnaamijkan kii ka horreeyey oo aynu kaga hadlaynay macluumaad aada u xiiso badan aad ka heli karto YouTube-keena iyo Facebook-keena labadaba. Haddaba barnaamijkan oo ah kii labaad waxaynu kusoo qaadanaynaa laba qodob oo muhiim ah. Sir military oo ay isku dirayeen Ingiriiska iyo Maraykanka oo si aan loogu talagelin gacanta Ruushka ugu dhacday ayaa la sheegayaa. Haddaba maxay tahay sheekadan? Sidee wax u jiraan? Qaybta kalena waxaan idinkugu faahfaahin doonaa arrin muhiima oo ku saabsan Ukraine oo la sheegay inay ku ceebowday gantaalo looga hortago gantaalaha iyo diyaaradaha oo uu Talyaaniga soo siiyey, kaasoo fashilmay oo daroonkii Ruushku ay si fudud ku garaaceen. Haddaba arrimahaas ayaan barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa. Maanta waa Jimce, mar kale waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad maanta oo Jimco aan idiin soo gudbinayo. Haddaba barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa arrin muhiim ah. Waxaa la sheegayaa saacadihii ugu dambeeyey in aad ay u hadalhayaan warbaahinta reer galbeedka sheeko ku saabsan macluumaad sira oo dhinaca militariga ah oo ay isku dirayeen Ingiriiska iyo Maraykanka, gacan saddexaad oo aan iyaga ahayn inay qabatay, lana aaminsan yahay Ruushka inuu si maaragtay fudud uu ku qaatay. Haddaba sidee waxu jiraan? Maxaase dhacay? Haddaba sida aad arkaysaan, telefishinka Aljazeera ayaa waxa uu ka qoray warbixin sheekadan cajiibka ah ee saacadihii ugu dambeeyey qabsatay miidiyaha adduunka. Haddaba sidaad arkaysaan, telefishinku wuxuu leeyahay Ingiriisku wuxuu baaritaan ku wadaa warqado electronic ah kuwaas oo si qaldan gacanta ugu galay waddanka Maali, iyadoo ay ku socdeen warqadahaas wasaaradda gaashaandhigga ee Pentagonka. Haddaba warbixinta marka maxay leedahay? Warbixinta waxay leedahay wasaaradda gaashaandhigga waddanka Ingiriiska ayaa warbixinno sirdoon oo military ah waxa ay rabtay inay u dirto wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ee Pentagonka. Kadib maxaa dhacay? Warbixinadii marka waa la diray, waxaa la ogaaday inay ku dhaceen waddan kale oo aan Maraykanka ahayn. Baaritaana la sameeyey, waxaa lasoo helay waddan Afrika ku yaalla oo la yidhaahdo Maali in ay dukumentigii Ingiriiska iyo Maraykanka isku dirayeen uu gacanta ku dhigay. Isla markiiba waa la booday. Maali yaa gacanta ku haya? Ruush. Afgembi ayaa ka dhacay waddanka Maali sanadkii 2021-kii. Waxaa qabsaday niman militariya. Nimanka militariga waxay ku xirteen Ruushka, waxay iska ceeriyeen Faransiiska iyo wixii meesha joogay oo dhan way iska soo ceeriyeen. Marka Maali waa waddan Ruush uu gacanta ku hayo. Waxaa jooga khubaro Ruusha, waxaa jooga saraakiil Ruusha. Waddanka marka Afrikuu ku yaallaa, laakiin waa waddan Ruushka lagu tiriyo. Waa naxeen marka Maraykan iyo Ingiriis, way yaabeen. Dukumentiyadan Aljazeera waxay leedahay si qaldan baa loo dirayay, magaca iyo wixiiyaa isku qaldamay, way ku dhaceen meesha. Marka Si looga soo celiyana lama yaqaan, laakiin wasaaradda gaashaandhigga Ingiriisku waxay leedahay waxaan ku fakanaynaa dukumentiyadu wax iska caadiya u badnaayeen, macnaha wax weyn oo dukumenti sir ah oo khatar nagu noqon kara annaga iyo Maraykanka kuma jirin, laakiin waxyaabaha warbixinada isweydaarsiga oo warbixin maalmeedka la yidhaahdo waxyaabahaasaa u badnaayay leeyihin. Ilaa hadda Maali war lagama hayo, Ruushka oo lagu tuhmayo bahashan inuu gacanta ku dhigayna war lagama hayo. Waa tahay wargeyska ee Financial Times ayaa isaguna waxa uu qoray toddobaad ka hor warbixin tan oo kale ah. Si la yaab leh ayaa iyaduna u dhacdaa la leeyahay. Waxaa la leeyahay dukumentiyo Maraykanka uu isna meel kale u waday, Ingiriiska ama waddan kale ay saaxiibo yihiin, ayaa si qaldan haddana ugu dhacay Maali. Ruushka meeshaa u fadhiya goorba hawada ayadoo marayso iska qabsana mali meesha. Marka maxaa ku jiray leeyihin Maalidan baas maxay ahayd? Wixii aan dirsanaba Maaliyaa lagu qabanayo. Waddankan Maali la leeyahay ee Afrika ku yaalla ee wixii la diraba qabanaya maxay? Ruushka muxuu geeyay meesha? Maxaa u yaallaa? Marka sheekadan marka aad bay u haysataa warbaahinta adduunka oo dhan. Dadku siyaabo kala duwanay uga falcelinayaan. Qaar waxay leeyihiin waxa kan sida Ingiriiska uu sheegay wax weyn ma aha, laakiin qaar dooday qabaan. Dadku waxay leeyihiin wax muhiim ah oo la yidhi sir military oo la isu dirayay wasaaradda gaashaandhigga Ingiriiska iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo Maraykanka wax sahlan ma aha. Wax yar waa la iska leeyahay, jabkaa la qarsanaaye, sheekadaas wax badanaa fakaday leeyihiin dadka qaar. Arrintaa ay iyaguna ay dood ka keeneen. Marka qodobkaas marka wuxuu ahaa qodob aada cajiib u ah oo ilaa hadda warbaahintu ay ka hadlayaan. Waxaa lala yaaban yahay sida mar walba dukumentiyadan markay qaldamaanba ay Maali ugu dhacayaan ilaa hadda lagu wareersanyay. Haddaba wixii arrimahan kusoo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkula socodsiin doonaa haddii Alla idmo. Qodobka labaad ayaan u gelaynaa barnaamijkeena labaad ee maanta oo Jimcaha. Haddaba sida aad la socotaan, muddooyinkan waddan kasta hubka uu haystay waxa uu siinayay Ukraine. Marka waxaan ka hadlaynaa waddamada reer galbeedka. Hubkaas marka waddan kasta wuu ku tijaabsanaa meesha. Hubaa soo samaysatay, waa diyaarsatay, cidaa kula dagaashay ma leh. Dowlad weyn oo hub khatara haysata oo gantaalo khatara haysata oo diyaarado khatara haysata inaa isku ku tijaabsataa rabtaa hubkaaga. Marka Ukraine lasoo siinaa. Ukraine markii la siiyo, Ukraine way ku dagaalgaleen. Markay ku dagaal gasho Ruushkii dowlad weyne la dagaalee, haddii hubkaas uu wax fiican qabto oo Ruushka iska dhiciyo, hub fiican waaye. Macnaha dowladdaas howl fiicanaa u qabsoontay, hubkaas way dhaqaalaysanaysaa, dagaalay u diyaargaroobaysaa. Haddii hubkaaga markii Ukraine aad geysid markiiba Ruushku ku luqluqdo, haddii waa dambaysaa hubkaaga. Haddiiba saas la yeelay, adigana maalinkii lagu qabto waa lagu soo qabanaa. Haddaba sheekada cajiibka ee hadda barnaamijka aan idinkuga hayo waxa waaye, waxaa la leeyahay Talyaaniga waa ceeboobay, Maraykan iyo qolooyinkan kalaaba roon oo hubkooda cabbaar dagaalamaan. Hubkii Talyaaniga uu keenay, gantaalihii loogu talagalay gantaalaha iyo diyaaradaha inay ka hortagaan oo ay maaragtay raadaarka ku xirtaan, mushkiladda qabsatay markii la rakibay oo in la diyaariyo loogu talagalay deegaanka Kherson meel u dhow oo Ukrainiyiintu ay rakibteen, raadaarka iyo waxa Talyaaniga uu wado iyo waxa Ruushka uu isticmaalayo waxa isku dhowba maaha. Diyaaradihii dhinacyadeeba naga taagan yihiin ee dheheen Ukrainiyiinta. Markaasi dalaq dalaq, kuwa isqarxiya, kuwa gantaal nagu dhufta. Hadda waxay yidhaahdeen waa naceebeeyey Talyaaniga hubdad waaweyn oo gantaalo meel la tegay camala inta noqona baa. Markii Ruushka uu arkay inta dhinaca kasoo wareega gantaalihii Talyaanigu tashwiishaaba lagu furay dheheen. Electronic iyo qalab iyo waxbuu ku shaqeeyaa, khatar waayso Talyaaniga ulahaa. Waa la galay, ayaga dhan waxba ma arkaayaanba, qof indhaha laga xiray oo kale Ayay gantaalihii noqdeen, sababtoo ah combyuutar ay ku shaqeeyaan. Systemkii combyuutarkiiyaa Ruushka dhex galay, waa la damiyey ayaga dhan. Talyaanigu marka waa ceeboobay, hal gantaal, hal xabo xataa lagama ridin, hal xabo xataa lagama ridin. Haddaba aan idin tuso mawqica la yidhaahdo ama majalada la yidhaahdo Addifaac Alcarabi oo ka hadasha arrimaha militariga iyo waxyaabaha caalamka ka dhacay kuwii ugu dambeeyey. Waxay leedahay Ukraine waxay ku fashilantay hanaanka difaaca ee la yidhaahdo Sky Grot Spate, kaasoo ahaa kii ugu horreeyey ee ay kala wareegto Talyaaniga, waxaana burburisay kulligiisba isagoon hal xaba ka dhicin diyaarad la yidhaahdo Lancet oo ah nooca isqarxisa oo uu Ruushku leeyahay. Marka sheekadaas marka waxay leeyihiin waa sheeko aada loogu fashilmay. Ninkii Talyaani ahaa khalaas, waa ku daayay, waa fashilmay leeyahay. Talyaaniga hubkiisii waa finishay leeyihiin. Hubkii meesha uu la tegay uu tijaabsanayay Ukraine waxay tiri hadda kabacdi Talyaaniga waxba ma ka dooraneen, wixii sadaqo oo nagu siin lahaa iska haysteen dheheen. Waxaa nooga dhintay meesha, waxaa nooga baaba'ay, waxaaba ugu daranay dheheen gantaalaha iyo rasaastoodiiya meesha yaallay dheheen, macal rasaastiyaa qaraxday dheheen. Marka meeshii annagaaba dhaawac weyn, inuu wax noo tara iska dhaafe, annagu dhaawac weyn noo geystay dheheen. Hadda ka horaa waxaan ka akhriyey majalad sheeko ku saabsan dagaalkii Khaliijka ee ugu horreeyey, Sadaam Xuseen iyo huwantii Maraykanka horkacayay oo kale. Marka waxaa dhacayaa la yidhi maalin walba waddanaa geli jiray. Maanta waxaa loo faysteenaa Faransiiska iyo Sadaam, macnaha diyaaradaha cirkan ka hadlayaa. Awal waa isku qaqasmeen, Sadaam wuu ka faa'iidaystaa la yidhi. Kadib jadwalaa loo sameeyey, saacadaa loo sameeyey. 4ta saac ee ugu horeysa maanta weerarada waxaa iskale Faransiiska, waxaa iskale Ingiriiska, waxaa iskale hebel, waa Talyaaniga. Marka maalintuu Talyaaniga leeyahay Sadaam Xuseen waa baashaalaa leeyahay. Diyaaradihii uu soo diro Talyaaniga 30, 20 uu kala haraa. Way yaabeen marka Talyaaniga. Marka halkaas fashil weyna kaga dhacay. Haddana waxaa la leeyahay Ukraine way diiday, hadda ka bacdi nalukuma ogey tiri Talyaani hubkiis sadaqa xataa maku rabno. Marka ceebtaas weynaa dhacday. Barnaamijkanna wuxuu ahaa kii labaad ee maanta aan idiin soo gudbinayo oo Jimco ah. Barnaamijkan waxaa ka horreeyey barnaamij kale oo isagana aada u xiiso badan oo macluumaad kala duwan oo ku saabsan xaaladaha adduunka aad ka daawan kartaan. Daawadayaal, barnaamijkii intaa ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Fadlan intaadan ka tegin barnaamijka oodan ka bixin, like iyo share saar si barnaamijyadeena mar walba aan soo gelino ay kugu soo dhacaan, in badan oo ka midana ay uga faa'iidaystaan. Haddaad ku cusub tahay YouTube-kana subscribe saar, haddaad ku cusub tahay Facebookana follow garey. Inta aan mar kale barnaamijyadeena mid lamida ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa meel kastoo aad joogtaan sidaas iyo